Hi guys, waan idin salaamay. I hope ina fiicantiin sida anigoo caafimaad qabo maanta iisoo hor fadhiiste. So yeah, and by the way, thank you so much asxaabta sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen mar walbo, haddii comment section tahaa, haddii videoga like ay tahay and everything. So waan iga mahad celinaya. So maanta su-aalada aan ihi waay aan ii wado maxaa waaye? And su-aala dhinaca diinta, yeah. My best friends actually ayaa isoo weydiisay and way qiimeyneysaa maa la dhahaa, like, because so yeah, anyways, su-aalaha inta kuwataa ay soo weydiisay diin ka saabsan. So let's see inay su-aalo easy easy waxaana aan garan karo inay yihiin, insha Allah. Yeah, so first question, su-aasha koowaad oo la isoo weydiiyey waxay idhahdeen: meeqaa prophet ayaa jiraan? Prophetada meeqaa jiraan? Meeqaa ayaana magacyadooda taqaanaa? Like prophet Soomaali muxuu ahaa? Nabiyaasha, yeah. Meeqaa nabiyaa jiraan? Meeqaana magacyadooda taqaanaa? So prophetada 25 waaye, nabiyaasha 25 waaye. And so and su-aasha labaadadna waxay sii dhahaysaa: meeqaa magacyadooda taqaanaa? So for me, and magacyadooda meeqaa taqaanta? Name them, sheeg magacyadooda inta aad taqaanto, magacyadooda sheeg. So anaa prophetada aan aqaan, of course all of them waa aqaanaa if I'm not wrong, unless xabad xabaduna iga dhumaa ii daran. So first waxaa aqaanaa Sulayman calayhi salaam, Isa calayhi salaam, Ibrahim calayhi salaam, Yaqub calayhi salaam, Lut calayhi salaam, Adam calayhi salaam, oh my God, and Jacob calayhi salaam, Yusuf calayhi salaam, Yusuf Joseph maano, oh my God, out of 25, Moses, absolute, Musa calayhi salaam, Musa, Muhammad calayhi salaam, Isa calayhi salaam, Sulayman calayhi salaam. Okay guys, intaasaa ka aqaanaa. And Lut, Jacob, Adam, kuwaas baa ka aqaanaa. I hope intaasaan aqaanaa, but way badan yihiin, so plus timeka, so all of them waa aqaanaa 25, kuwaas baana ka aqaanaa. So yeah, second question waxaa la i weydiiyey magacyada Ilaahay meeqa weeyaan, meeqaana ka taqaanaa? Oh my God, magacyada Allah 99 names waaye. Ani am good waxyaalada like wax easy qof walba aqaani kara mano. So 99 waaye, 99. And inta aa ka aqaano, I hope, okay, kutigooda ma kasaayay, I'm sorry, and but inta aa ka aqaano waxaa waaye, oh my God, inta ka aqaana mention garan timeka dartiisa, like 99 dhan ma wada name garan karno. So for me, I think Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-what, and yeah, I hope, yeah, intaas aqaana. And Al-Mu'izz, Al-Jabbar, Al-Ahad, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Mu'izz, intaas waan aqaanaa. So yeah, anyway guys, 99 intaasaan magacyada ka aqaanay, and I just hope everyone wixii aan mention garaynin magacyada oo aniga aan sheegin camal oo kusoo darin, iniga comment section waa nagu soo qori karteen, samaahan? So su-aasha kale oo la iwey soo weydiiyey, I just hope inay su-aasha kale la isoo weydiiyey maxaa waaye? Suurad aayad waxaa sheegtaa waalid lagu sheegay. Oh my God, maanta gabadha ustaad sheekh camal iga dhigaysaa. So for me, and aayadda lagu sheegay and waa mid ani mar walba aan akhristo, alxamdulilah. And maybe way jiraan aayado badan oo lagala waalidka lagala hadlay, but ani honestly midda aan aqaano every day, every day, every swala aan aqriyo since ani alxamdulilah aabahaygana ii jooga, hooyadeydana ii joogtaa, labadeyda waalid. So combined camal hashaasa u aqriyaa, of which aqri, oh God, waana so and okay, and aayaddaas waxay tahay, I don't know suurad miya, aayadda miya, ma aqaani, but waxaa waaye: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Emotional aan noqday yaaqay, and every time marka aqrinayo ayadan waa ku ooyaa, like qofkii macnaheeda fahansanaya fahmi karaa waxay ka hadlayso. So that's why codkayga somehow wuu xirmay marka dhexda maray. So yeah, saas weeyaan. Su-aasha kale, I just hope and yeah, su-aasha kale la isoo weydiiyaa waxaa waaye: who is Allah? Allah yaa waaye? Okay, Allah yaa waaye? And okay, ani, okay, the best way aan u define garayni, like Allah yaa waaye, sida quruxda badan oo aniga aan u dhihi karo Allah waa saan, waxaa waaye الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Who that's Allah. So yeah, ani Allah yaa waay Aayatul Kursigaasaan ii sheeg qofku Allah yaa. So you guys inaga translationka isku raraadin kartiin. That's Allah, Allah ruuxaas weeyaan. Okay, and su-aasha kale waxaa waaye, I just hope inaad guys and su-aasha kale waxaa la i weydiiyey, oh God, waxaa la isoo weydiiyey maxaa sheegtaa, wait, su-aasha kale maxaa la isoo weydiiyey, maxaa sheegtaa shan shay, shan wax aa ku tilmaami karta. Oh God, way adag su-aashan. I don't know waxa laga wada su-aashan, but okay, let me answer su-aasha kale. Midda ku xigta next time weydiin aan ki kaleni. Bushro, muhiimadda aa hadda rabto inay YouTube-kaada like ka dhigto maxaa waay? Oh God. And okay, and Plato, why are YouTube ku furatay? Let's say and go and example kale soo daxay, YouTube baa ku jirtaa, maxaa rabtaa inuu YouTube kaada ahaado? Basically, as in like YouTube-ka markuu leeyahay niche uu leeyahay. Niche waxaa waaye waxaa rabta inaad ka dhigto, either hadduu yahay ina vlogging noqdo channelkaaga, hadduu talk show rabto inuu noqdo, hadday noqoto filming aa film garaynayso, waxaasaa niche la dhaaf Soomaali wax lagu dhama yaqaani. So anikayga, by the way, ani confused ba right now, like, let me say, and as in hadda ma dhihi kari like maaragtay nichekayga wuxuu noqonay waxaas to be specific, cause ani any day, anytime wax walbaan change gareeni karaa with the time, insha Allah. Since hadda channelkan uu cusub yahaa, start weeyaan, nama ahano waa channel hadda cusub oo bilaabaya. So somehow and mar waxaas kasoo dhigi karaa challenge soo dhigi karaa, mar waxaa soo sameyn karaa and everything, but insha Allah with the time markaas dhaho meesha aan rabo wuu gaaray and yaa markaasa wixii ani aan rabo insha Allah waada ogaan doontiin, cause hadda I can't promise, mana dhihi kari and basically waxaasuu ahaanay and tomorrow maybe wax kalaan soo dhigay. So right now and ma decide garaynin, but and ma dhihay ati waxaasoo specific ahaan, like hal wax ma ahaanayo, anything uu noqon karaa. Maraa vlog soo sameyn karaa, challenge mar noqon karaa, mar talk u ahaan karaa, ba ana waxaan rabaa maaragtay everything oo raba inaan YouTube-kayga ka dhigo wax wanaagsan. Like there's no day intaan soo dhigo wax xun dadka ama farxad gelinaynin ama dadka dhib u keenay ama ani as a Bush ani ahaan shaqsiyadayda dhib u keenayo. So yax wax normal iska ahaan karaa, anyone watch garan karo, qof walba fiirsan karo, and anigana cabsi ama dhib ii keenaynin, like everywhere meel aan mari karo dhihi karo yaa ama okay camal at least. So wax normal u ahaan doonaa, anything xun ama wax xun kuma promote gareyn doono insha Allah. So yeah, su-aasha I just hope inaa ka jawaabe. Next waxaa weeyaan, next waxaa la isoo weydiiyey, oh my God, and meeqa walaal ayaa kula dhasheen? Su-aal isku bedeshay arrinta. Okay, meeqa walaalaa kula dhasheen? Aniga walaaliyo badan ay la dhasheen, so many, so many ay la dhasheen, way badan yihiin walaaladeyda. In fact, like dad badan ay la dhashay. So meeqaa gabdho ah, meeqaa wiilal ah? Okay, meeqaa gabdho ah, meeqaa wiilal ah? Like we are many and gabdhaan u badannahaa actually. Ani wiilal I think waxaa ila dhasheen one, two, three, four, five, shan. Shantaasna waxaa adeeradaya kuwa dhaleen, kuwana abtigayaa dhaleen, kuwana habartiyaa dhashe, kuna aabayaa dhale. Like mafahmaysaa, like walaalada iyaga dhan aa isku qabtay, because I just can't say hal walaal ay la dhashay ama laba walaal ay la dhashay. So yeah. Number two, walaaladaada yaa ku dhow oo jecesha, close kugu ah? Wow, maasha Allah. Walaaladeyda, okay, ani okay walaali badanaa qabaa saan ii sheegay, but walaalka ani ii dhow ama ani u dhow iyo close u yahay gabdhaha walaaladeyda la dhasheen waaye. Mana aha hal qof bis ma ahan, walaaladeyda si isku mid aan wada jecel, aan u wada jecel yahaa, cause ani maaragtay waxaa qabaa, I thank God, alxamdulilah, like walaalo waxaa qabaa maaragtay walaal, walaal, walaal. Okay, ani waxaan u aqaanaa walaal ma garana qofka marka even ama dhibaato ku jirto ama dhib ku haysto aa u baxsanayso ama maanta noloshaada wax kaala qaban karo. So ani walaaladeyda supportive waaye, dad wanaagsan ani support gareeyaan waaye, and alxamdulilah, I thank God for them. At least walaali fiican waa haystaa. Walaaladeyda, I'm sorry, walaaladeyda aan jecel yahay, by the way, all of them waan jeclay. Gabdhaha ila dhasheen waxaa waaye Farxiyo, Sacdiyo, Fardoso, Zamzam, Amina, Riyaaq, Maysuun, Maliha, Sumeya, like kids kuwa qaar anaa waalid way habaraw iyo kun way la dhasheen. So like familkeyga halaa kasoo qaaday, gabdho qurux badan ay la dhasheen. And yeah, Zamzam, Sacdiyo, Amina, Farxiya, Farduusa, Riyaaq, Xamdi, Shuk, like way badan yihiin, subxaan Allah. If dad badan ay la dhasheen, maasha Allah, gabdho badan ay la dhasheen, walaaladeydana waa wada jecel yahay. And yeah, but walaalka maaragta, walaal ku dhow iyo walaal kala jira, mostly kuwaas ka war hayno. So dadkaas weeyaan. Second questionka kale waxaabaa laisoo weydiiyey: walaaladaada dhan hal meel ma wada joogteen ama kuwa maqan ama dad mar walba waa iska warhaysin wey? Oh God, okay, walaaladeyda way badan yihiin and everyone kala wadan by the way kuna noolyihiin. Dadaa maqan, kuwaan ku dhihi karaa hataa maalintaa dhashay ilaa hadda saddex mara arkay. Can you imagine? Just three times bisa arkay anigoo yariis, 8 years wixii ka dambeeya. And so qof walba duni kale iskaga nool yahaa, and but walaaladeyda ii dhow and like every day, every day, every day, every day, like literally every minute aan wada xiriirno ama iska warhayno, like lifekeyga maanta meelaa seexday, waxaan qabtay la socdaan, alxamdulilah. Aana jecel walaaladeyda waxaa waaye Farxiyo, Sacdiyo, Zamzam, Amino iyo Riyaaq. Like dadkaasaa right now lifekeyga ku jiraan, fahmaysaa? Afartaa gabdhood and not afar actually, shantaa gabdhood, yeah, shantaas gabdhood aa nolosheyda 24/7 ku jiraan. Like waana dadka maaragtay anytime I just inaan one phone call bis haddaan u diro cabsi iga qaban inay phone iga qabanaynin ama ani walwal igu haynin. Anything maanta u baahan yahana dadka intaan kala tashto, like reject garaynaynin ama may dhehaynin. Gabdhahaas waaye tala hadday noqotaa, even anigoo cabsi igu jirin intaan u tago aan la tashan karo. So saas weeyaan. Number three, number, not number three actually, su-aasha kale liisoo weydiiyey maxaa waaye? I think last question waay, guys, midda u dambeysay. Waxaa liisoo dhahay, okay, waxyaalaha kula layaabka badnaa. Ani haddaan si xun u aqriyo iska dulqaata. Waxyaalada kula yaabka badnaa ood YouTube-ka kala kulan. YouTube-ka crazy waay, guys, crazy. Like saa umalaynaysa ma ahan. I'm not saying waa hard, cause aniga waa ku jira meesha, wax haddaan ku jira sameynay ay qof walbana wuu sameyni karaa. Soo dunida wax adag ma jiro, weligaa lagaa dhadhicinin waxaasa adag ama ma ku suurtagalay. YouTube waxyaalada iga yaabiyo kala barta maxaa ma aragtay? Okay, dadku way kala yihiin. Dad waxaa jira wanaagsan noloshaada imaanay, aad la kulmayso, aad vibe garaynaysiin, isfahmaysiin, wada shaqayn kartiin, iyo dad waxaa jiraan like even laba habeenin wax in aad la sameyn karin. So ani wixii igu layaabka badnaa YouTube-ka markaa galay, I was told wiila waxaa jirtaa, wiil waxaa he's a YouTuber, magaciisa inta kama sheegay, YouTuber waay. And wuxuu igu dhahay maalin, wuxuu igu dhahay, told me, plus qofka markuu wax kaaga horeeyo, of course advice waa dhegeysanay, adee kugu xiranta inaad qaadato wuxuu kugu sheegayo ama inaad ka tagto, adee kugu xiranta. So wuxuu i weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Bushra, ma rabtaa inuu channelkaaga meel gaaro and like inuu channelkaada meel gaara camal hara ka socoto sisa aad ku cusub tahay?" And plus sida aan ii sheegay, aniga reer social media ma ahan before. I just wake up on one day and YouTube kan furale, like TikTok ma soo mariyeen, waxba ma soo mariyeen. I don't post wax een like dadka ma yara social media. So waxaan ku dhahay, why not? Ha yaa rabin, like yaa rabin inuu channelkiisa meel u gaaro, popular noqdeen, everything. Waxaan ku dhahay, ha sirta ii sheeg. The funniest thing uu ii sheegay, wallahi ilaa hadda markaa mar walba fiiriyo, like waa iska qoslaa. Wuxuu igu dhahay YouTube intaa iska soo fariisato. Horta wuxuu weydiiyey, "Maxaa rabtaa inaa YouTube-ka ka dhigteen?" I told him YouTube-kayga wax iska normal, asxaabtayda naqlash kasto, educate gareeyo waxaana ogi. Like qof walba ma aragta, wallahi story uu leeyahaa nool, qof walba story uu leeyahaa noloshiisa. So waxaan ku dhahay, so waxaasaa jira, ani dadkan aan inspire gareeyaa rabaa and wixii wanaagsan oo arkan aan la share gareeyo, cause YouTube ma garana waa the only platform, waa halka platform oo wixii aad rabta everyone aad gaarsiin karto, la share gareyn karto and everything. Juu intaas ka baxdo, ma aragta, one day aad mic qaadato, wadadii istaagto, everyone will, nobody will listen to you. Maahano qof intuu meeshaas ka istaagas inaa road show sameynaysaa loo malaynay. By YouTube at least qof walba baa gaari voicekaada, qof walba uu gaari. So waxaan ku dhahay, "Okay, sirta ii sheegeen." He told me and vulgar waxaa samaysaa vulgar content. Okay, vulgar content yaan dhihin. Wuxuu igu dhaho, qofaa soo qabsanaysaa, qofku waa soo cayni, waa soo fariisan, waa soo cayni, wax beena qofka ku sheegi, waxaan jirin and ada qofki waa soo cayni, wax wana kasoo sheegayaan stuff. And I told him, "Subxaan Allah, bro, aniga maya, ani family igu xiran, like hooyadayda waa number one fankayga. Wixii aan soo dhig hooyadayda fiirsataa, habartii aan jeclaa jirtaa, iyadana aa fiirsataa, like family dhanaa igu xiran. Ma ujeedaa, gabar waalid ka dhalatay, family ka dhalatay, plus ani familkayga dad maasha Allah wanaagsan waaye." And so waxaan ku dhahay, "Maya, maya, maya, aniga maya." So tas buu igu dhahe. So waxa ugu fanisan talada qof YouTuber is taaseed. Labaad gabara waxay igu dhahday iyadana, midda kale igu layaab muddo waxaa jirta iyadana gabara waxay igu dhahday, "YouTube ma rabta inaa gasho? Haa, ma rabta dadka inay ku jeclaadaan and everything and haa." Then waxay igu dhahday, "Isbleach garee camal." Yacni gabdhaha madmadowga YouTube wax fiirsana camal ma jiro, like gabdhaha YouTube way cadcad yihiin, ku qurux badan yihiin, and so waa inaa dadku isku darto, ma fahmaysaa? Like isdhaqdo, isqurxiso and So I'm like, wah, dadka ma colorkaygay fiirsanayn mise aniga voicekeygay raban inay dhegeystaan? So waxyaalo crazy a jiraan and I'm like, so taasay tii labaad ahayd. Saddexaad, midii igula yaab badnadeed waxaa lagu dhahay ate dadka isku kala kacsadaan, like guy baa wadada kasoo qabsanay ama friendkaada ama meelaa ka keenay and waxaa pretend garaynaysaan camal we are dating camal, waa is date garaynayna, xiriiraa naga dhexeeya camal, yacni clout chase samaynaysiin, waa fake garaynaysiin inuu adiga qofkan jecel naga dhexeeyo saas camal waa isku kala kacsanaysan. And I said maya. Haddana sidaan igu dhahay, ani hooyadii gurigeeda ku nool yahay, gabar familkeeda la joogtahay, like ani wax waji xumi ii keenays. Plus marka aan dadkan been u sheegay, anaa been isku sheegaya. Waxaan ku still ma ila qurxina sharci, like ani qofkan aniga garani yaa ma samayn karin. So okay, taa mida eed saddexaad. Afaaraad, mida kale and everyone aa la kulmi doonto haddaa asxaab yeelato, any YouTuber uu ahaado, any friends uu ahaado, dad waxaa jira ku disappoint garanayaan, like ma fahmaysaa? And qofa imagine tala ula tegaysaa ama maybe waa la fariisanay and he's like, and YouTube-kan waa iskaga carari and waxba kuma haysid and waa ka carari. How many people aa ka carareen? Dadaa almost 50K subscribers ku xiran way carareen. And I'm like, way carareen, what do you mean? Maxaa ka wadaa way carareen? Wayna u carareen camal. And he's like, content waayeen, adigana wayna like, ma fahmaysaa wuxuu ka wada qofkan, like useless hata camal, content one day uta content wayne, YouTube-kana waa ka carari. So discrimination aa jira, dadka dadaa dhulka ku they will try inay dhulka ku dhigaan, la yani ma ku believe garaynayeen, number one. Number two, so for me ana waxaan dhihi karaa, maaragtay, waxa sameynayn just because a friend ku advice gareeyay ama someone wuxuu kugu dhahay saana jirta, saana jirta, as long as waxaan aa ogtaha wuxuu yahay. For me, ani one thing waxaan dhaha magarana, qofkan markuu channel furanayay, dad soo hor fariisanaya, YouTube sameynaya, of course I'm sure goal aa leedahay, just useless method. Hal maalin intaas kasoo kacda ma dhaysid YouTuber aan noqon rabaa in meel iska fariisanay maahan. So plus number two, adi markaa furinaysa qof advice maa weydanin, YouTuber ma noqdaa, qof aa weydiisata ma jiro. So don't ever let inuu qof uu dhulka ku dhigo ama isku dayo inuu kaa dheeri ama kaa weyn yahay camal ama iskaga kaa dhigdhigo camal and ha blah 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 blah. People will try, so many people will try garaynayeen and YouTube, do you think YouTube easy? Even ani dadaasaa igu dhahin, like close friends as dhahay, maybe they will support you, they will help you, and like maybe and dad wanaagsan waaye aad as dhaynin waxunay kugu advice garaynayn bay igu dhaheen jiraan and YouTube hard waaye, do you think YouTube easy ahaa camal, wax saas camal. So I know inaga dadka qaar oo heartka yar ama qalbiga yar wixii baa serious ka dhiganaysiin, qalbiga gashanaysiin and wixii dreamkaada ahaa just because of someone aa u daynaysa. That's number two. Number three, dad waxaa jiraan even ku dhihi just YouTuber ataa, useless ataa, like YouTube aa gashay, useless ataa. Let me tell you one thing. Ani a friend aa jira, even though ani I don't care opinionyadooda, horta ani danahayga maahan haddaa hadasho, haddaa hadlan, wallahi I don't care. Jo ani there is no one day intaan kusoo agfiriistaan ku dhihi YouTube easy miya ama hard miya? No day, no day advice nooca, 'cause I know I open my channel, aniga YouTube ka furtay, aniga waxaa soo dhigay, waxaa rabo inaan sameeyo. So why advice kaada u qaadanay? Waalidkayga ma tihid, ima provide garaynaysid, adiga ma ii furin. So aniga maaragtay waxaan dhihi lahaa like, so ani dadka opinionkooda ma daneeyay. Taasaa jirta youtuberada waxa igaga yaabi. And a friend of mine isoo dhahaa jira, "Bushra, YouTuber maa noqotay?" And I'm like, "Ha." And he's like, "Khasaaro, YouTube maxaa ka doontay, qof wanaagsan aheede." And I'm like, "Wah, YouTube haddii la galo qofka muwaalani muu xunyaa?" Soo qaladiyee dadka majorityga ay ka fahansan yihiin YouTube-ka. Like majority of the people, they think, maaragtay, waxay u malaynayaan haddaa YouTube furato ina ida crazy taha, qof xun tahaa, maybe akhlaaq wise inaa ka xun tahaa and stuffs. The same people maaragta kuleeyahaan YouTube hard waaye, waa ka carari heblo, waa ka carari heblaa ku carari. Aniga hebla iyo heblo the same dream ma ahano. Qofkan dreamkiisa ani dreamkayga ma ahan, qofkan choicekiisa ani choicekayga ma ahan. Just because nin ama naaga YouTube ka cararay, it doesn't mean anigana waa ka cararay. So ma ahan, like we are different. Qofkan shakhsiyan qof uu yahaa, anigana qof baa yahaa. So yeah, waxyaalo noocaasa arki doontaa insha Allah. Maybe dad waxaa jira fikradooda ee tahay one day YouTuber aa noqon doontaa, one day vlogger aa noqon doontaa, influencer aa noqon doontaa insha Allah one day. Like everyone dream uu leeyahay, opinion uu leeyahay, choice uu leeyahay. So dadkaasaa la kulmi doontaa wadada dhexdeeda, dadkaasaa la kulmi doontaa. And so don't take them serious and iska dhegeyso. It's good to listen sometimes. Qofku wuu iska maropokenaya, wuu iska mamantaqaya. Listen to them and dhegeyso waxay ku dhahayaan, but decisionka aad qaadanayso inuu adig kaa imaado isku day, decisionka inuu adig kaasoo go isku day. Qof ha listen garaynin weligaa, ha dhihin maybe advice fiican isina, no way. Qofka maybe hataa adi just backgroundkiisa fiir, lifekiisa fiir. Qofka asaga taa life ma haysta adi ku advice garaynayo. Qof aan life lahayn, maybe shaqayaysanin, noloshiisa meel gaarsiinin, 7 years, 8 years wax kusoo jiray and waxba progress u sameey ma jiro. So advice noocee qofka ka qaadanaysa? So waa adi waa baseless maahano.
So ani waxaan dhihi lahaa, guys, mar walbo decisionka inuu adi kaasoo go'o, isku day decision, last decision. It's good to seek advice, by the way, yeah. Dadka dhegeyso, advice qaado, everyone try and la hadal dheh and but decisionka adiga kaasoo go'o, decisionka adi lahaw, last person noloshaada decide gareyna adi ahaat, isku day. So intaasu, by the way, maanta topica intaasu ahaa, and I just hope su'aalada liisoo weydiinaa si qurux badan ooga jawaabe. And so maalin wacan. By the way, intaasaa kusoo gabagabeynaya. And so waxaan rabaa channelkana asxaabta subscribe saartiin, videoga like saartiin, comment and share and everything. So insha Allah kheyr badan, waqti qurux badan aan ii rajaynaya.